Shirkadda Nugaal oo biyaha ka qoda deegaanada Laascanood ayaa sheegtay inay ku guuleysatay ceel ay ka qodaysay duleedka magaalada Laascanood. Ceelkaas oo ay shirkaddu sheegtay inay ka gaadhay biyo isticmaalkoodu wanaagsan yahay. Sidoo kusoo warramaya wariyahayaga magaalada Laascanood, Cabdikariin Cabdilaahi Bile Olol.
Shirkadda Nugaal ayaa shalay waxay soo gabagabaysay ceelbiyood ay ka qodaysay duleedka magaalada Laascanood. Ceelkan ayaa muddo bilaa waxa uu ka soconayay halkaasi, iyadoo ceelbiyoodkani ay injineeradii iyo shirkadduba ay sheegeen inay yihiin biyihiisu kuwa aada u wanaagsan, dadka iyo dunyaduna ay isticmaali karayaan, iyadoo magaalada Laascanood haatan ay biyo yaraani ka jirto, durdurkii magaalada Laascanoodna oo go-ay. Ceelkani ayaa fursad noqonaya shacabka magaalada Laascanood sida ay booyadaha ay biyuhu uga soo dhaansan lahaayeen. Ceelkan ayaa saacaddiiba waxa uu dhaaminayaa ugu yaraan 90 fuusto, iyadoo halkaasina ay ka hadleen mas-uuliyiinta shirkadda Nugaal. Waxaana si weyn loogu mahadceliyey hay-adaha Laanqayraha Cas iyo Bisha Cas oo iyagu ceelkaas si wada jira gacanta ugu haya, sidoo kalena ICRC oo fanka si weyn u bixisay dhaqaalihii lagu hirgelinaya ayaa halkaasi looga mahadceliyey. Ceelkan ayaa wuxuu ku yaalaa waqooyiga magaalada Laascanood. Dadka magaalada Laascanood ayaa si weyn uga faa'iideysanaya haddii ay biyaha ay kasoo dhaamiyaan booyadaha gudaha magaalada Laascanood ka dhaamiya, iyadoona haatanna baahi fara badan ay u qabaan dadka magaalada Laascanood biyaha ay isticmaalaan.
Ceelkii magaalada Laascanood loo qaday hay'adda ICRC iyo Bisha Cas ka gashanayeen maanta, maadaama wasiirka biyuhu yahay nin deegaanka u dhashay, isaguna ceelkan dhagax dhigay maalintii hore. Nugaal iyo Bisha Cas iyo ICRC iyo cidda ka qayb qaadatay dhammaanteedba waxaan u rajaynayaa guul iyo hambalyo, hambalyo. Waa intaasaad sii kordhisaan, waa intaasaad sii kordhisaan. Hawl kama daale, weli waa hogadii Laascaanood, weli waa ooman tahay iyo deegaanka Laascaanoodba.
Ceelkii Laascaanood ay shirkaddu ka waday uu soo idlaaday 6dii bisha oo doraad ahayd, ilaa iyo maantana ay soconayaan biyihii. Waxaan marka kale u mahad celinayaa cid kasta oo ka shaqaysay in ceelkaas ay communitiga Laascaanood helaan, oo u horeeyo Doctor Dakir oo runtii dadaal badan ku bixiyey. Waxaan marka saddexaad u mahad celinayaa tiimka shirkadda Nugaal. Biyo badan oo haddana aad iyo aad u fudud, aad iyo aad dadku u isticmaali karaan in ceelkan laga helo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in qalabeyntiisa iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa lasoo dedejiyo mar dhow hadduu Ilaahay yidhaahdo. ICRC na ay kusii dhiirato iyo dadka kaleba in deegaanka aan laga quusanin in biyo dadku cabbi karaan laga heli karo.
Laakiinse biyo khafiifa oo la adeegsan karo oo kuwa Garowe laga isticmaalo ama Gaalkacyo laga isticmaalo ama gobollada dhexe laga isticmaalo ka jilicsan weeyaan biyaha kani. Durdurka Laascaanood bay la mid yihiin. Durdurna hadda ma jiro, durdurku waa go'ay, waa laasas. Laasaskaasoo habeenka dhurwaaga iyo dubacadu galaan, waa nadiif ahayn, bacteria leh, waa nadiif ahayn. Ceelkan waa biyo nadiifa oo kuwa durdurka oo kale la quality ah.
Qeyraha Cas iyo Bisha Cas baa ICRC ba maalgelisay. Bisha Cas iyo ICRC na waa mataano, waa wada shaqeeyaan. Juhdi badan baa ceelka naga dhacay. Ilaahay xamdigii waa ku guulaysanay, waana tallaabadii ugu horreysay wanaagga ahayd. Iyaguna waajibkii Nugaalla waa ka soo baxeen. Nugaalla waajibkii aan ugu dagaalamanay way ka soo baxeen. Haddii maanta midhaheedii biyaheedii la hayo waa wax weyn, hawlise ma dhowa, faanoole fari kama qodnaa. Hadda waxaanu hadda niyadda inoo dhisantay. Marka waa Ilaahay xamdigii, faanoolena fari kama qodnaa. Shirkaddana haddii aynu la wada jaan qaadno, waxaanu ku talagelaynaa insha Allah inay ceelka kuwa kalena qodo, buurtaa laynoo saaro, buurtaa laynoo saaro, hal taangi laynoo saaro. Marka waxaan u mahad celinayaa oo aad ugu mahad celinaya Nugaal oo aad iyo aad ugu dhabar adeegtay waxyaala badan oo soo maray. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa hay'adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga oo fankan bixinaysay.
Waxaanu rajaynaynaa waa in biyahaas la sii wado tijaabadooda. Waxaa la sheegayaa oo injineerinta iyo rag halka taagan qaar ka mid a markaanu sheekaysano biyaha arrinta ku shuqul ahay sheegeen haddii la sii dheereeyo ceelkaa oo aagiisa laga qoro ceelal kale inay suurtagal tahay in biyo macaan oo toosa la gaadho. Laascaanood dhibaatada biyaha ka haysatay ma ahayn oo keliya biyaha khafiifnimadooda iyo jileecooda, waxay ahayd mushkilad caafimaad baa ka jirta oo maxay ahayd meel walba ceelal ay aan nadiif ahayn oo ay dadku isticmaalayaan.
In aan biyo lagaga cabayn runtii magaalo intaa la eg maanta oo ku taala Soomaaliya oo booyad ku cabaysaa ma jirtaan filaya Laascaanood mooyaane. Magaalooyin tuulooyin oo yaryar baa maanta waxay ku cabayaan Tuumbooyin oo guri walba qasbadda ay ugu jirtaa. Maantana meeshika intaa leeg iyo ummadda intaa leeg halkaa Ilaahay ku abuuray waxay ku cabtaa booyad iyo wax la mid ah. Marka waxaan u baahannahay maanta in aan dadaalkeenna toban jibaarno oo sidii magaalada aan biyo u gelin lahayn aan ku dadaalno.
Nugaal Corporation waxa uu jiraa hadda 3 sannadood. Sida aada la socotaan, waxaa ku bahoobay dad badan oo ka mid ah ganacsatada, aqoon-yahanka iyo dadka qurba joogta ama diasporada wax ku oolka ah ee gobolkan u dhalatay. Dareenka ugu weyn ee ku khasbay in ay shirkad biyo soo saarta samaystaan wuxuu ahaa inay la qaybsadaan baahida ka taagan gobolkan, khaasatan magaalada Laascaanood, dadkan walaalahood ah. Ma ahayn ujeeddadu keliya in ganacsi ahaan loo galo.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada.